أول المخلوق محمد، آخر النبيين أحمد، ولولاه ما خلق الورى.
قد تنكر العين ضوء الشمس من رمد، وينكر الفم طعم الماء من سقم.
Madarasatul Huda oo ka mid ah madaarista lagu barto culumta shareecada Islaamka, islamarkaana ku taala magaalada Dhuusmareeb, ayaa lagu qabtay xaflad lagu maamuusayay bishii uu dhashay nabigeena Muxamed, naxariista nabadgelyo dushiisa ha ahaatee. Munaasabadan waxaa ka qayb galay culimowdiin, xer iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Munaasabada ayaa intii ay socota waxaa halkaasi lagu soo bandhigay salawaad lagu ammaanayo nabigeena Muxamed, naxariista nabadgelyo dushiisa ha ahaatee.
قد تنكر العين ضوء الشمس من رمد، وينكر الفم طعم الماء من سقم.
الكبرى على العالم، وهو سيد بني آدم، صاحب اللواء يوم المحشر. من عنه.
الناس صلوا على النبي لنبلغ الأمن بالختام.
Sheekh Xasan Aadan Kamacle, Sheekh Cabdirasaaq Diiriye ayaa ka sheekeeyay siirada nabigeena Muxamed, naxariista nabadgelyo dushiisa ha ahaatee.
Xafladan khaymaha badan oo aan nasiibka u yeelanay oo Ilaahayna soo waafajiyey inaan ka soo qayb galno, waxay ku saabsan tahay rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam tacdiimkiisa iyo farxaddii aan ku faraxsanayn oo lagu muujinayo. Waxay ka turjumaysaa dadka soo qabanqaabiyey oo sidaan u dadaalay inay nabiga jecel yihiin. Waa dad nasiib badan runtii. Dadka ka soo qayb galayna waa sidoo kale, maxaa yeele meesha nabiga lagu xusaya calayhi salaatu wasalaam way ka fadli badan tahay amaakinta kale, way ka fadli badan tahay. Fadliga iyo khayrka nabiga ayay kasbanaysaa oo ay leedahay. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu leeyahay wuxuu ahaa raxmad caalamka loo soo diray, caalamka oo dhan buu raxmad u ahaa. Caalamkaas hadduu yahay bini aadamka, hadduu yahay, hadduu jinniga yahay, hadduu malaa'igta yahay, haddii uu yahay gaalada xataa lafteeda, dhammaan raxmad buu yahay nabigeennu calayhi salaatu wasalaam. Caalamka oo dhan buu raxmad u yahay. Inaan ku faraxno marka oo aan tacdiiminno oo aan juhdi ku bixinno bisha uu dhashay waa waxa aad iyo aad muhiim u ah. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu nabi ahaa rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam Nebi Aadam intaan ruuxda lagu afuufinin ayuu nabi ahaa, sida nabigeena axaadiida lagu warinayo.
Rasuulka calayhi salaatu wasalaam xubbigiisa iyo shacaarkiisa in la weyneeyo waajib weeye, maahan sunno, waa waajib. Xubuhu fa waajibun muxtabun mu'abada. Rasuulka la jeclaado waajib weeye. Marka waxaan isu dardaarmaynaa maxabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam inaan daa'imno shicaarka rasuulka iyo maxabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Diinkii rasuulku uu la yimid oo mucjisaadkii Ilaahay uu siiyey waxyaabihii ugu qaalisanaay ahna sidii rasuulku u mudaabaqay jiray aan annaguna u hirgelinno. Waxaa ugu fiican qof haddaad jeceshahay dhaqankiisa inaad qaadatidaa ugu fiican, jacaylkiisa shicaarkiisa si aad ku muujid. Waxaa ugu fiican waa inaad dhaqankiisii raacdid. Marka diinkii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu la yimid oo dhibkaad ogeed uu u soo maray rasuulku calayhi salaatu wasalaam, soo samanta bixintiisii iyo faafintiisii iyo towxiidkii iyo maaragta dacwadii Ilaahay uu ugu yeerayay, dhibkaad ogeed uu ka soo maray, annaguna maaragtay aan u kacno.
Aan noolayno rasuulka sunnadiisii iyo kitaabka Qur'aanka ah oo Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala.
Ugu dambeyntii, Sheekh Cali Axmed Maxamuud oo ah maamulaha guud ee madarasada Alhuda ayaa asna dhankiisa tilmaamay taariikhda nabigeena Moxamed, naxariis nabadgelyo dushiisa ha ahaatee.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala Mustafaha isagoo la hadlayo wuxuu yidhi: "Wa rafacnaa, waan kor yeelnay, laka adiga Nebi Allow, dikraka, xuskaaga, sharaftaada ayaan kor u qaadnay," buu yidhi. Nebiga ayaa loo kor yeelay sharaftiisii iyo dikrigiisa ayaa Ilaahay kor u dhigay. Aayad qur'aana soo ma ahan? "Wa rafacnaa laka dikrak", xuskaagaa Nebi Allow kor u dhignay, soo Ilaahay ma dhihin? Dee Ilaahay baa nebiga xusay calayhi salaatu wasalaam, xuskiisana meel sare gaarsiiyey. Yaan la xusin iyo nebiga hoos ha loo dhigo iyo ha la qiimo tiro iyo waxa ku dhawaaqayaa Islaam ma ahan. Qof islaamu kumaba dhawaaqi karoba.